Munaasabadan oo ka dhacday hoolka degmada Baydhabo ayaa isugu yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Baydhabo, gaar ahaan 10-ka xaafadood. Waxaana goobjoog ka ahaa hooyooyinka xaafadaha kala duwan xaafadaha Baydhabo oo ku labisnaa dharka hiddaha iyo dhaqanka calanka Koonfur Galbeed, waxayna halkaasi kusoo bandhigayeen ciyaaro dhaqameed, waxayna u muujinayeen taageero Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 19-kii bishan loogu doortay magaalada Baydhabo inuu noqdo madaxweynaha labaad ee Koonfur Galbeed. Muraayo Madeer Ibraahim iyo Xaawo Sokor Cali oo kale ah guddoomiyayaasha degmada iyo gobolka Baay ayaa iyagu maray munaasabadaasi ka hadleen waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay la garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba leh, islamarkaana ay ka filayaan madaxweynaha waxqabad muuqda, islamarkaana Koonfur Galbeed uu gaarsiiyo horumar dhinac walba ah.
Waliba aragaasan ini maalin farxadeed ee tawariiniska koynay taageeradii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Laftagareen. Waliba waa mayla raay madaxweynihii lamaad oo Koonfur Galbeed landooradii. Ku hor wali ha shaqeeyay madaxweynihii Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sano. Kubacda loolan siyaasadeeda la galay, wali ka guulaysaday Cabdicasiis Laftagareen. Shacabkii Koonfur Galbeed wali oon suryin inay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taageeraan. Wali ka sugahaytay howl badan, wali ka sugahaytay mayla raay qardijeex badan, wala meel laha ku bilaabay meelo ka ekaayeen, wali fadaana meeli ku ekaayeen inada ku bilowd hore in wadi.
Madaxweyne hadhawaaw, hambaliyo aan alantii reer Koonfur Galbeede, Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeede hambaliyayana, waana ka salaamana, waana mayla raay way diyaar linga ini lakiila shaqeeyo. Ogtiin toddobaadkii dawlad laantuna naga haynay meeraay madaxweynihii horena baykana liindoorna wala ardan ku dhihi. Ogtiin dawlada saasan fayle system shee fayle mayraay dallada iriida isku kayn hoob isku jibinaan unu nintaala toddobaadkaas tiyaana mari. Ogtiin way siin lanaa markasta basiin sheegane reer Koonfur Galbeed haddii madaxweyne doorani inay cadaalad ka shaqayno, inay mayraraayso ka xisaabtagno qaabkii hore nisbedeli lahaayaan. May kala lanaa madaxweyne reer Koonfur Galbeed dad nabad jeel shacab shay faylayihu may fadaana inay shacabkaa safaylan la shaqayto yoona kiila shaqeeyaan, inay ciidamadaas safaylaada la shaqayto yoona kiila shaqeeyaan. Systemka Koonfur Galbeed dhisanaay, laakiin may raraayse ciidamada hajay dhibaa ku qabnay un ciidamadii taana may raraay maska toosanayn, inay ciidamadii iska toosidoo la fade, inay ciidamadii mashaarin way loo la fade. Waa tiirka koowaad dawladda la raaw may waa askaru. Haddii askar baliin hayna oo tiirkaas baa diliin uskunayn wal daba gadoome.
Cabdulaahi Cali Watiin oo ah guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Baay ayaa iyaguna munaasabadda hadallo kooban ay kasoo jeediyeen waxa ay sheegeen in madaxweynaha ay ka maamul ahaan iyagu garab istaagi doonaan, kana filayaan Koonfur Galbeed inuu ka dhigo meel ku dayasho mudan, maamul goboleedyada dalkana uu u noqdo hormuud. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in bulshadu ay garab istaagto maamulka.
Farasi doorashada dadweynihii oo geek hanisbahay mayba ko kin hambalyeeyana doorashada hambalyadaas antaniska koyni wali shaqee reedan injarang madun mayna rajeyne Koonfur Galbeed ini oonayto naga kheer iyo tawfiiq tilaabo horlangaadi meeli horan roogdi oo horlunku wedow wali horti suubsanayo walla ka darow horumar weyn oo dhini welba bulsho iyo horumarba nololo oo korlan qaado walwelba wali madaxweynaha madi ka jari musharaxnimadiis sheegay ballan qaadi oonayto bilaahay la fuliyo. Marka usuna waajibaadshay gud ununa dhammaantan mayba idaayane ini una garab surugna.
Siisin ogtin madaxweyne bulsho badan may batan aragaytu may diyaaringataa wada shaqeynta may boohyaa diyaaringata sidii aan la shaqeynay madaxweynaha ku horeeyay Shariif Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wadanka walba ka qoysi aan la shaqeey. Insha Allah sidoo ku dar may yaadin laakiin shaqeey doon insha Allah. Saad ogto xilka may boo wal culusu xilkeedan culusi, laakiin hoobaad hele dadka la shaqeey oo garabka sunaad hele haddana may boo hadan eeda haddana fuudi. Markaa dartiye may meelan may boo arang ana oo may boo bayrontun roog may boo sifayl may boo anqasaane in wada shaqeynta bulshada ee maamulada leta in may boo lanka maarama koran may boo muhiimata may boo dhina amaan haatoy, dhina arrin bulsho haatoy, dhina kas haatoy. Dabcan insha Allah may kin rajayna culays geek may boo aad ko kori in Ilaahay insha Allah may boo ko kiin fuuday oo wado cusub kiin ka fuuday insha Allah Ilaahay kiin weel insha Allah ya rajeen.
Soo.
Waa isu soo bixii ugu horreeyey oo lagu taageerayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen tan iyo markii 19-kii bishan mudanayaasha Koonfur Galbeed ay siiyeen cod aqlabiyad ah. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Burshawiiney, Baydhabo Jinaay.